Wareegaa ku tagtayba mise waa mid macnaha aan ficeedu sii dheerayn? Intaa ka jawaab, boqor kitaabkaaga akhtarkaa kala bixi.
In adeero horta midda koowaad kaga jawaaba in adeero dee sida curad ma aha. In adeer wuxuu ahaa nin firfircoon oo markuu dirta 32 nin ka dilay oo Suudaan uu tegayey ayuu macnaha marna wuu siday, marna wuu saabay la yidhi. Marka sida nin wuxuu ahaa dagaalyahan ahoo dee dad badanna laayay. Markaas kadib xataa hadda islaanta Mareexaan iyo dhashay Suudaan bay ahaydoo annaga Koomba ahaan hadda dadku Mareexaan iyo Koomba isku hooyo ma aha, isku hooyo ma aha. Kuumada iyo Koomba waaba isku hooyo, Bax Shariifa ba la yidhahdaa. Waxa iska agdhow waxaa weeye waa Koombe islaantii uu qabay oo lixda ilmo Koomba ah dhashay iyo Mareexaan.
Islaanta Mareexaan dhashay Suudaan bay ahayd maa tiri?
Baa Suudaan bay ahayd, haa, iyo dee Koombe iyo Saleebaan Koombe iyo Geri Koombe.
Faadimo Cirfiid Yahay Faadimo Cirfiid.
Macnaha Mareexaan baa qabay dee, Faadimo Cirfiid Mareexaan baa qabay.
Suudaanteedda Suudaantu waa badanta, ma dhinaca Daarfoor mase dhinaca kale?
Marka Faadimo Cirfiid yaa dhashay?
Waa Awsamiya Aw Midig bay dhashay. Oo dee Mareexaanku waa Awsamiya.
Hodanda waa naga jirta dhinaca Suudaan. Hodanda weji fa la yidhahdaa jirta Suudaan deganoo.
Ha. Inaad Mareexaanka annagu Harti fiiri, Harti iyo Mareexaan horta aan dhamayo ii kaadide. Inaad aro marka ay soo kacayaan oo koonfurta imaanayaan. Hadda fiiri, hadda Xamar markaad joogto, meeshan xeradan Hiil Weyne la yidhaahdo waa meeshii geeli Ugaasnuur Cubriyo oo hiisha tubay wey. Waa marka ay baxayaan Hawiyihii la socday iyo nimankii Reer Shabeelle oo Boqor Aayow iyo uu Ugaasnuur Cubriyo uu yidhi geela Hawiye wax kuma leh, oo niman Sacadoo la socday uu geela wax ka siiyey, oo gugundhabihii iyo Abgaalkii iyo dadkii la socday ay xanaaqeen, oo Ugaasnuur Cubriyo gabayga aad tirinayo Sacad waa ogaadeen haddii loo abtiriyaayo waa ina amoodaan, haddaan dhalasho eegaayo ugaaskiisu waa Nuur, haddaan la is inkirahan markuu gabaygaas tirinayo weeye. Marka nimankan Reer Shabeelluhu ilaa xataa Ugaas Nuur Cubriye way soo gaaray Boqor Aayow, oo Boqor Aayow wuu ka horreeyey Nuur Cubriye, laakiinse xiriirkoodu xiriir weyn buu ahaa.
Taariikhda waxaa weeye ma rabto been iyo khiyaali ma rabto. Waxaan isleeyahay marka meeg iyo cay habeen dhaweytana waa kaaga digay iyo wixii uun waxaa weeye magacii nimankaa tolka aanu nahay, nimankii sakan waaweynaa ee xaggaa uun Sinsibaar ka iman jireen waxba ka soo noqonin, iyo waxoogaa yar sawirtan taswiirtan isbedeshay. Marka waxoogaa cadhada reerka inaad marmarisaad rabtaa niyow dhegeyso. Reerkan Cagdheerta la yidhahda Soomaali dadka ugu cusurisan baanu nahay. Cusuri hadduu jiro waa reerka iyaga weeye. Marka inaad warkaad sheegaysana waa been, waxba kama jiro. Dee shaabadda xuntahe foosha xunna nagala tag. Arrinta waxaan usoo noqonayaa Nuur Cuburiye iyo xilligiisii. Nuur Cuburiye waa run, halkaa way tageen, laba meelood buu tegey. Meella waxay ahayd meesha la yidhaahdo Lafaruug bay ahayd, hal sanuu fadhiyey. Waa meesha magaca Caburiya uu ka soo raacay, waar ninku waana Caburiye colka Vodaf ma lagu ee ku bilaabatay. Meella waxay ahayd Dhuusamareeb, meella Maxaas bay ahayd, fardaha miririgtoodii Maxaas looga kala yaaciyey ood bahashi. Sababtuu ku tegeyna ma ahayn reer Cismaan, mayna wiil Muuse Gumcadlaha ayuu ahaa. Cismaankaad isku khaladee, Cismaankii Mareexaan bay ahayd. Xag dhaafi maayo. Habeenkii dhaweytana waxaa weeye waad isgaratay markii dambe. Marka dee haddaad aflagaado usoo diyaar garowday iyo inaad nagu xadgudubto, basbaas baan indhaha kaaga shubaynaa. Taariikhda sheegaysana waa been. Haddii aad waxa weeye ma garanaysaa bahal khaldan aad wadatayna, taa dambaa saxee qaado. Waxa aad sheegaysana midda kale halkan kuu sheegaya, abidkeed ma dhicin Ogaadeen intuu israaco duulaan wada gala. Soomaali baa la baabi'inaya. Reer Subeer yaa israaci jiray, ma garatay, iyo Makaahil oo kale, iyo dagaalka Nuur Cuburiye Maxamed Subeer bay ahayn. Cid kale oo iyo Makaahil cid kale ma gelin. Ogaadeenku waa Soomaali barhkeed weyn adeer, dad Ilaahay ballaadhiyey, kala lahjada ah, kala deegaana, saddex webi yacni xaggeed ka soo gelaysaa? Baasuukaha Awaare laga rida Hargeysa laga maqlaa ilaa waxaad soconaysaa Nairobi agteeda, dadka intaa la eg wey. So that's waa nonsense waxaad ka sheekaynayso. Arrintu marka halkaasay taallaa. Marka arrintii laakiin totally waxaad ka booday boqortooyada ama sida ay ahayd. Waxaa kaloo aad noo sheegtay oo weligay aanaa maqal boqorka Daarood waxaa weeye, ma garanaysaa, ninka la yidhahdo curadka Daarood Ismaaciil Saduu ahaa. Shanta ilmo Daarood ninkaasaa yaa curad u ahaa. Kabla laxana waa runtaa Maxamed Bah, waad saxan tahay. Asagaa odaygii la aasan, boqortooyada iyagaa hayn jiray. Sababtay kaga wareegtay iyo xilligii iyo wixiina haddaad haysa inaad noogu dartay ahayd, ma garatay?
Waan dul istaagaya inaad dhiikaadiya firi inaad curarka Daarood waa Maxamed Daarood weeye oo Kabla Laxa. Firi, waa inaad saad u fahantaan. Anaa nadar waxaan kuu sheegayn hadda Ciise Daarood haddaan ku weydiiyo intuu dhalay ma garanaysaa? Arka ciidooda ma garanaysid, islaantuu qabay garan maysid. Inaad aro marka annagu taariikhda dadka looga dambeeya annaga waa boqortooyadii Ammaanle. Hadda adigu hadda waxaa tahay nin Baha Majeerteena oo Maxamed Subeer baa tahay, Maxamed Subeer Bahalawi.
Bahala magaciisu waa Siciid Muuse weeye. Muuse yaa dhalay? Waa Xasane Wadol magaa dhashay, boqorkii Amaallaa ku daray. Ilaa Muuse waa inuu Yuusuf.
Baa tanaadaan nahay, baa Majeerteen ma nihin, tanadaan laleeyahay.
Waa Subeer dee, inaad waa Subeer dee tanaduhu. Fiiri, waa Subeer iyo Cawliyahan tanaduhu, inaad fahantid wey. Waa Subeer iyo Cawliyahan baabaha tanadaa, waa inaad saa u fahantaa.
Habar Siciid, Habar Siciid, markaa Habar Siciid miyaan ahayn?
Habar Siciid maya, Habar Siciid dee waxay dhashay waa Tolmoge iyo Bahale iyo waaba Habar Siciid. Fiiri, waa Tolmoge Muuse oo magaciisa saxda ah waa Axmed Muuse, waa Siciid Muuse weeye. Ninka la yihahdo Xaaji Baahilaawe waa Siciid Muuse weeye, iyo Tolmoge Axmed Muuse ah iyo mataqaana Habarre Cad Muuse iyo Maloko Muuse iyo afartaas waaba Habar Siciid. Inta ka soo bilowna odagii Kuumade oo Bah Shariifo ahaa, ilaa kablaha Kuumada waa Bah Shariifo, waxba kama jiraan. Facayiyo Kuumada isku hooya waxba kama jiraan. Kuumada iyo Koombe waa waxaa la dhahaa Xasan iyo Xuseen weeyeba, waa insaa loo fahmaa. Xuseenna waa Koombe, Xasanna waa Kuumade, waana Bah Shariifo. Waa ina saa aad u fahantaan. Markii hadda laga soo gudbo, markii aad joogto Muuse Yuusuf, waa meeshuu sayidku ka lahaa hashan Habar Wadolmago iyo Heeraaga ka asladay, hashan Habar Siciid iyo Humbanida u weeraray, hashii hoorrigayga iyo hifrikayga lu dhacay. Waa markii Daraawiishtu ay gabagabaysay nimanka Ogaadeeka gayay tahay. Marka waa Muuse Yuusuf iyo Camar Yuusuf, waa Muuse Yuusuf iyo Camar Yuusuf, waa Xasane Wadol Maga tala reer oo Bahma Jeerteena. Inaad marka annagu wixii oo dhan baan garanaynaa, islaamihii baanu garanaynaa, dadkiisu u dhashaan garanaynaa. Yuusuf marka waa Yuusuf Kaante iyo Dhagarweyne Kaante, bah Qurquraa la isku yidhaahdaa. Nimankan sedana inaadeer Boqor Maxamed Daa'uud bay soo qaadaan. Boqor Maxamed Daa'uud inaadeer dee Boqor Maxamed Daa'uud waa bah Majeerteen oo islaan daaweyne abaa dhashay. Waxa weeye marka Boqor Maxamed Daa'uud inaad waqti dhow bay ahayd, oo hadda Maxamed Daa'uud inta uu ka tirsanayo Daarood marka hadda loo abtiriyo waa 14 oday buuba ugu tegayaa, maya, 15 buu Daarood ugu tegayaa Boqor Maxamed Daa'uud. Anugu markaan Boqor Ammaanla ahayna dee waa Boqor Ammaanle Cumar Aawe Maxamed Harti Koombe Kalolax Daarood weeyeba.
Aan habeen dhaweyd markaan kuwii kaloo dhan dhameeyey, anoo wan Dhogor Weyn u socdo, soo ima hor dhigin oo maadan dhihin Dhogor Weynaa jawaab idinku xaggina ma keenin. Hadda su-aalaan marka ku weydiinayaa, maadaamaa tidhi islaan walba, oday walba ama qoroqoro aa keentay, bah qoroqoro haye, bah kentire ma jirtaa marka? Yes or no? Sameeyey dadko dhan saana u joogeenba. Qoroqoro waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu qoroqoro waxay u taqaanaa baasha shaaha lagu karsado. Shaaha hortii maba jirinba, sokortii ugu horreysay waaba la yaqaanaaba. Markii waxa weeye aan cabnay anagu haddaan ogaadeenna wayba caddahayba.
Boorka laga soo jafayo Faaduma Timacad, maamadii Faaduma Timacad waa Arab, waa Isaaq oo Ogaadeen iyo waxay dhashay Dhulbahante. Bal maamada taariikhdeeda iyo cidday tahay bal kor istaag.
Waxaad u socotaa haddee mayg baad raadinaysaa eeg.
Ma waa taariikh wey, waa taariikh walaale.
Diinta ninkan u gaadhsiino islaanta meel ugu sameeyey.
Maya, waa weydiinaynaa.
Wuxuu yidhi Aadanow gafuu kaaga yimid gabaygii maanti iyo gugaag iyo sidaad wax u gashaa waaba kala gaale, abidkaaba goobaadan tegin baad ka gabaydaayo gunufgaanuf adigaa ah iyo gocosolaanteede. Bicidyahanka geela u dhalo geedka wada waabtay, hadduu Cigale geestaas ka degay waa gudboon yahay, waa niman garaad iyo wanaag lahoo guusha kaa helay, gumburigii awowgaa cunaa maanka kaa galay, gododkii sabtaad nuugtay iyo gudqandhicileey gidmayaal lagu kamacay bay ahayd gohay ayayda gambare iyo mugweyntii hore oo laysku gaagbeelay, afgiijaanta lagu gorahayey ee gacanta loo diiday, guddoonkii aad yeesheen ajigu gar uma qaateen gabdho iyo inaad lacag waddaan nabad ku goobaysay giddigii danood baa ogaa gaaliya Islaam. Markaa kaa wuxuu caddeeyey inay gidmayaa ahayd. Gidmayaa waa caruuso jifada ay ka tahay islaantu baa gidmayaa la ohan jiray, waa gidmayaa caruuso wey, ma garad?
Gidmayaa waa jifada Faaduma Timacad.
Caruuso ka ahayd, ha, gidmayaa wey, waa gidmayaa caruuso ha.
Waa gartay.
Marka inaad way caddahay taasu, inaad way caddahay, dadku ismaba dhali kara. Fiiri, maxaaba looga cararayaa Hawiye? Hooyadiiba waxay ahayd bahgaalo.
Waa deegaan Dhulbahanta iyo u dhexeeya iyo Ogaadeenka, waxba kama jiraan, qabiil lama ahe.
Gidmayaaba.
Su-aal baan ku weydiinayaa niyahow. Horta macallinow, alif wax buu leeyahay iyo waxba ma laha, horta labadaba adaa lagu hayaa arrintan. Gabadhi baa tahay ardayda ahayd, macnaha arrintan aad wadwadaan ama bahal keenaysaan, mar idinku baan idinka haynaa Dhulbahanta iyo Ogaadeen maba wada dhalaniley, mar idinku baan idinka haynaa waxa weeyaan maaragtay waa la sameeyey, mar idinku baan idinka haynaa oon reer Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ka dhigay ilmo Faaduma Arab. Arabna waa yaqaanin, Aadamana waa yaqaanaa.
Cid aan anagu buug uga baahannahay iyo meel loo wadi karo iyo cid rari karta iyo cid dhaqaajin kartaa ma jirto. Islaantaasi shan maamul goboleed bay keligeed dadkeedu ay leeyihiin. Niman yow intay xanaaqaan yanayda burburina iskaga leex intaas.
Gidmayaa waa jifo caruuse ah. Oday baa sawirkiisa soo baxay, haddaan soo saaraya. Ma duushaa buu egyahay inuu awowihiis yahay, ma duushaa oo awowgiis Gidmayaa uu raacay.
Marka baa timac buu ku furan yahay.
Weyaan hadda fiiri, haddaan soo saaraya ii kaadi.
Wareedhe.
Sawirkaan fiiri.
Islaantii majeerteeneed baad soo saari haddii ay qolku naga furnayne.
Anigo may taariikhdan bah timacdu ku wareegaysa maxay tahay? Ee qabiil kale iyo meel kale baan gelahaynba boqo adu kanow meel kale bal aadinaya bahash.
Ma Tiibaa aadinaynaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad intaa ka tiri bah caruuso, Faadumo Cirfiid, Faadumo Cirfiid cidday ahayd iyo waxay ahayd iyo cidday dhashay iyo bal kor istaag Faadumo Cirfiid.
Waraabiyey baa layidhi.
Hay.
Hadda riwaayadda Sooraan uu soo qaato waa Mareexaan baa macnaha waa Mareexaan baa sameeyey arrintaa.
Hay.
Markuu waraabiyey abeesa agalidii oon baahayey.
Hay.
Waa loo abaalguday odaygii Mareexaan ahaa. Faadumo Cirfiid oo jin abaa la siiyey.
Oo abeesada dhashay.
Maya, abeesada ma dhalina, dee jinka ugu abaalguday Faadumo Cirfiid marka awsamo iyo aw midig.
Wakaas buuggaaga aan kasoo mid kasoo baxnay tariikhaa saxa waa la garanaya. Soco, ku soco, soco.
Waa gartay. Hay.
Inaad marka mase cagalidii baa loogu abaalguday Mareexaan. Faadumo Cirfiid baa la siiyey. Faadumo Cirfiidna waxay dhashay Awsamo iyo Awmidig oo waa bahjin wey. Awsamo iyo Awmidig oo iyadoo bahjin wey waa Faadumo Cirfiid.
Mareexaan jin inuu yahay anaaba hubaba, sax.
Waa bah Cirfiid weye, waa bahjin weeye. Waxa ka dambeeyana dee macnaha oo marka hadda Awsamo, Hoganberi iyo Baalyari waa bah.